الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون، اتقوا الله. Khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay oo daba socotaa khudbadii hore ee usbuucii hore oo ahayd hoggaaminta iyo sida aan ugu baahannahay hoggaamin, sidaan ugu baahannahay hoggaamin wanaagsan, sida hoggaamintu ay u tahay shayga ugu muhiimsan ee shaqada qabanaya dowladnimada iyo arrimaha bulshada iyo horumarka iyo cibaadada iyo aakhirada. Imaamkaad aragtay masjidka salaada hogaamiyaa loo sameeyey, xajka haddii la joogo, wax walba hoggaan la'aan suurtagal ma ahan. Cibaado ha noqoto ama siyaasad ha noqoto, si guud hoggaaminta ummadda. Waxaan khudbadeenna aan kaga hadli doonnaa hoggaamintii Nebi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, gaar ahaan Qur'aanka sida uu u tawjiihiyey Nebiyullaahi Moxamed hoggaamintiisa, waxyaabaha uu ku tawjiihiyey, waxyaabaha uu dhahay sameey, waxyaabaha uu ku ammaanay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi xagga hoggaaminta, waxyaabaha uu amray Qur'aanka baan arki doonnaa. Qur'aanka waxaad arkaysaa in nebiga horta uu nooga dhigay qudwa xasana, hogaamiye aan ku dayanno salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Oo waatuu Ilaahay odhanayay aayaddii ugu dambaysay khudbadeennii hore weeye: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Waxaa idinkugu sugnaaday rasuulka Alleh salawaatullaahi wasalaamu calayhi ku dayasho wanaagsan. Yayse ugu sugan tahay? Liman kaana yarju llaaha walyowma alaakhir. Qof kaste oo Ilaahay ka baqaaya oo rajaynaya inuu abaalmarin doono iyo maalinta aakhiro, wadakara allaaha kaiira, weliba in badan Alla xusay. Qofkaasi hogaamiye fiican buu rabaa. Nebi Maxamed hogaamiye oo salawaatullaahi wasalaamu calayhi ku dayanayaa la rabaa. Nebiga ku dayashadiisu saasay noo tahay uswa, waa wax lagu faano waaye, wax oo lagu daydo kan u wanaagsan waaye. Xataa iska daa muslimiinta iyo Qur-aanka Ilaahay oo Ilaahay uu noo soo dejiyey iyo taariikhda saansiirada hayna iyo gaaladii baaqirsan dadkooda wax qoro ee waaweyn, waxay la yaaban yihiin oo isku waafaqsan yihiin kuwooda aqoon-yahanka ah oo wax qora Nebi Maxamed inuu yahay salawaatullaahi wasalaamu calayh hogaamiyihii ugu wanaagsanaa ee caalamkan soo mara. Ayaga wanaagsanaa ma isticmaalayaan, ugu khatarsanaa, hogaamiyihii ugu yaabka badnaa bay leeyihiin, hogaamiyihii ugu shacbiyadda badnaa ayay leeyihiin, hogaamiyihii ugu xigmadda badnaa. Intaas waa isticmaaleen gaaladu. Waa taqaanaa ninka alifay 100-ka qof ee ugu saameynta badan caalamka, nin kristaan buu ahaa. Nebi Maxamed buu kow ka dhigay sala Allah alayh wasalam. Ninkaasi reer galbeed ah oo kristaan ah waa la su'aalayoo waa la weydiiyo. Waa tan in badan ay culimmada ka hadlaan oo kutubta lagu qoray bugaagta. Nabiyullaahi Ciise waxaan filaya calayhi salaam shan buu ka dhigaan u malaynayaa, Nebi Maxamedna kow buu ka dhigay. Leanna wuxuu yidhi Nebi Maxamed markuu dhintay kabacdi diintii uu keenay oo Ilaahay uu soo dhiibay, asaga hadda muslim ma ahanoo saas uma dhahaya, mashruucii uu la yimid Nebi Maxamed boqolaal kun baa sii qaadanayso, kumanaan kun baa sii qaadanayso, malaayiin baa sii qaadanayso, ilaa oo sidii manhajkii uu ka tegey ah, mabaadi'dii uu ka tegey ah, sidii bay u aaminsan yihiin ayagu. Marka waxaan wax rabbaani ah oo Ilaahi ah oo diintii xaqa ahayd oo Ilaahay ku xiran xaggaa kama eegayaan, laakiin axadkan la yimid mashruucan ee Ilaahay uu soo diray rasuulka ah ayay la yaaban yihiin hoggaamintiisa iyo xigmaddiisa iyo caqligiisa iyo tallaabooyinkuu qaaday xagga ciidamada, xagga siyaasadda, xagga arrimaha dhaqaalaha, xagga arrimaha bulshada. Annagana kutubtayna noogu taallaa, Qur-aankuu noogu jiraa, axaadiistay noogu taallaa, taariikhday noogu taallaa, siiraday noogu taallaa, ayadoo diyaarsan. Nebi Maxamed keliya salawaatullahi wasalaamu calayh haddaan eegno siduu u hoggaamiyey dowladnimada, wakhti fiican 10 iyo sano ayuu nebiga hoggaaminayay dowladdii Madiina.
Intii uu ahaa qof aan dowlad ahayn, mucaarad camal sida hadda aan dhahno, macnaha nebiga haddee waa nebigii xaqa ahaa oo diinta saxda uu hogaaminayey oo Ilaahay uu doortay oo khayru khalqillaahi weeye, laakiin xukunkii dowladnimada waa laga haystay. Markuu Maka joogay 10 sano halkaa uu joogay waa laga haystay. Suu ku dhaqmay, suu uu taageerayaashiisa, saxaabadiisa suu u tawjiihiyey, intaasi runtii wax yaab leh oo mucjizo waay. Waxaan u baahannahay marka inaan qaadano aayaddaasi. Waa tilmaam ku dayashada Nebi Moxamed sal Allah alay wasalam inay wax badan noo sahlayso qiyaadadiina. Wuxuu Ilaahay tilmaamayaa mar kale: fabima raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi alamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Waa aayad kale oo tilmaamaysa oo noo tawjiihinaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka uu ahaa, hogaamiyenimadiisa. Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala naxariis xag Alla ka imaaday daraaddeed baad linta lahum, nebi Allow, dadkan u dabacday. Haddaad ahaan lahayd qof qallafsan, fadan makaroofi ah, qallafsan oo khaliida alqalbi, qalbi kakan, way kaa kala yaaci lahaayeen. Maxaad samaynaysaa, Nebi Maxamed, oo lagaa rabaa? Ilahay waa noo sheegay: facfu canhum, iska cafi, hogaamiyaa tahay, wax badan baa dhacaya. Wastakfir lahum, astakfaar u dalab, Ilaahay u weydii inuu u dembi dhaafo. Washaawirhum fi lamri, xagga siyaasadda talada la tasho. Waa Nebi Maxamed oo loo waxyoonayey salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo u imaanaysay waxyiga, oo macsuum ahaa baa la leeyahay la tasho. Lianna laba darajo ayuu nebiga haystay, darajaad badan waa haystay, laakiin laba hadda aan u dan leenahay. Mar waa nebi rasuul ahoo loo waxyoonaayo oo warkiisa biyo kama dhibcaan waaye, siduu u yidhi waaye, Ilaahay baa soo dhiibay, nebigaa yidhi, suu u yidhi waaye salawaatullaahi wasalaamu calayh, lagama hor imaan karo. Marna waa ra'yi iyo talo oo asaga uu soo jeediyey oo ka imaaday, oo waa laga mulaaxadeyn karaa, waa ra'yigii kalaa la qaadan karaa, kiisaa la qaadan karaa. Nebigana waa ogolaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waataa taqaanaan aan soo sheegnay dagaalkii Beder, nebiga wuxuu aaminsanaa in meel la dego, laakiin asxaabtii rag ka mid ah waxay yidhaahdeen: "Maya, nebi Allow, meeshaan horta waxyi miyaa kuu sheego? Ilaahay miyaa na amray? Maya, ra'yigayga waay. Marka inta waa laga fiican yahayo, halkan baa ka fiican. Ceelasha inaan xagga ka marno, dhabarkeena marsanno baa fiican xagga taatikada, istaraatiijiyadda dagaalka. Saas liajligeed taasaan dooranaynaa." Nebiga wuxuu yidhi: "Waa sax waay," leanna ra'yigii waa laga niqaashay. Waa shaawirhum fi lamri waay, arrinta kala tasho, waa niqaash baa la gelinaya. Hadda annaga hogaamiyaasheena waxay uma imaanayaan, mogta dad caadi annagoo kale waaye oo hogaamiyaal unbay noo yihiine. Hadda nebigii ma joogo sal alay wasalam oo aan dhehayno: "Nebi Allah, waxaan wax Ilaahay amray miyaa waxyi ah oo hadda 100% markaas waa u hoggaansamaynaa, mise waa taladaada oo dood iyo niqaashaan gelin karnaa?" Ma jirto. Hadda qof kasta hadda waa macsuum ma ahan. Marka waa inaan la niqaashnaa, la doodnaa, asna uu ogolaadaa hogaamiyaha. Markii laakiin intaa la tashto, faidaa cazamta fatawakal cala Allah, markii aad go'aan gaartid oo taladii la rogrogo oo ninkaana ra'yigiisa u dhiibo, kana uu dhiibo, kana uu dhiibo, kana u taxliiliyo, waxaa noo fiican ra'yiga la aruuriyo. Maxaa dhacaya? Caziima la rabaa, ma la rabaa labac labac iyo go'aan waa qaadan waaye iyo hogaamiye daciif ah ma guulaysto, meelna ma gaaro, macnana ma lahan. Ha, waxaa la rabaa in uu la yimaado fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Ra'yigii aruurisay, meesha ugu fiican, meesha loo badan yahay, meesha marka la taxliiliyey baad ku soconaysaa. Waxay culummadu yidhaahdaan aayaddaani aan ka soo saarnay shan lix qodob ayaa laga aayaddaasi ka soo saari karnaa. Koo, waxaan leenahay Nebi Maxamed sal ly slam siduu u dabacsanaa dadkiisa, ugu dabacsanaa rasuulka sal slam, waana raxmad xag Alla ka imaaday waaye. Annagana waana la amray, waana laga doonayaa hogaamiye qallafsan, dadkiisoo gaajaysan, daadad ku dhaceen, rafaadsan, nabadgelyo la'aan hayso, dhibaataysan, aan dan ka lahayn, lacagta iyo maalka iyo hunguriga iyo wuxuu doono iska qaadanaya, sida waddamadeenna muslimiinta aan ku aragnay oo waxaa weeyaan gunnimada ah, oo bilaayin dollar uu xaraysanayo, shacabkiisana gaajo iyo waxbarasho la'aan iyo caafimaad la baaba'ayaan. Waa gunnimo iyo daciifnimo iyo macno xumo waay. Balaayiin dollar bay aruursadeen, Waa ka baktiyeen kulligood. Waa taqaanaan Cali bin Cali iyo waxa weeyaan Qadaafi iyo Mubaarak iyo Cabdalla, kulli kuwii hadda dhowaa aan daawanaynay, kulligiin caqli aan lahaydeen, waxa weeyaan bilaayiin dollar ayagoo kulligood si xun loo dilay ama si xun u dhinteen bay tageen. Waa muslimiintii, waa hogaamiyaasheenii la rabay dadka iyo dalka iyo diinta inay ka naxan. Qof kastaoo saasoo kale ummadda booba, asagana macnahaasuu yeelanayaan, ha noqdo kaaba qabiil ama ha noqdo hogaamiyo waddan ama ha noqdo hogaamiyo gobol oo u arkaba dadka qiyaadadooda uusan u naxariisan. Naxariistaas waana laga doonaya. Labo, waxaa weeyaan nebiga inuusan ahayn mid qallafsan oo dabeecad ka kan inuusan ahayn. Saas liajligeed asxaabtu way ku hareereysnaayeenoo way taageerayeen, ayagoo waxyi iyo diin iyo Alla kabaq u taageerayeen bay haddana dabeecaddiisa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waafajiyey. Midda kaleeta waa nebiga in la amray dadka inuu iska cafiyo, asxaabtiisa, hogaamiyaasha ku hareeraysan, shacabkiisa inuu iska cafiyo. Nin shacabkiisa u xanaaqsan oo shacabkiisa dhibaaya, shacabkiisa waxa weeyaan macno ma keenaayo. Facfu canhum baa la yidhi. Waxaa ka mid ah oo kale istikfaarta, inaad hogaamiyaha wanaagsan habeenkii salaatuleyl markuu tukanayo, marka uu dadka uu u ducaynayo, inuu u duceeyo, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo, towfiiqda Ilahay inuu waafajiyo shacabkiisa. Midda kusii xigta waxaa weeyaan alamru bitashaawur fi jamiici alumuur, wax kasta inuu shacabka kala tashto. Golayaasha maxaa loo sameeyey? Golayaal baa la sameeyey, waxba kama jiraan. Anaga caalamulislaami iyo Afrikaanka inta badan iyo hadda waddankeena si gaara, golayaashu waa iska musamayaat. Golayaasha la sameeyey dad caqli aqoon u saaxiibe iyo ay ku jiraan in lala tashto oo dadka masiirkiisa, dalka, dhaqaalaha, siyaasadda, amniga see la yeelaya laga fikiro, lala tashto. Anaa iri ma socoto. Taasna waa qodob kale oo muhiim waaye. Ugu dambaystii waxaa loo baahanya qofka hogaamiyaha ah markuu aruuriyo Ilaahay dartii iyo daacadnimo u aruuriyo, altawakal cala Allah bacda alcasmi, go'aankaasi inuu ku socdo, Ilaahayna uu tala saarto. Ayadahaasi intaas ayaanu ka fahmaynaa. Waxaa kale oo aan ku soo gebagabaynaynaa khudbadayna maanta, nebiga sala Allahu calayhi wasalam daaci dadka u tura, hogaamiye dadka sida saxda u hogaamiya, u waxa weeyaan horseeda barwaaqo adduunya iyo aakhire ayuu ahaa. Ilaahay wuxuu amray sidaa iyadaa: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawciti alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan, ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiili wahuwa aclam bilmuhtadiin. Aayaddaasi waxay tilmaamaysaa Nebi Maxamed dadka ugu yeer baa la yidhi. Hogaamiyaha waxaa la rabaa inuu dacwada iyo khayrka iyo wanaagga iyo ficnaanta uu ka shaqeeyo. Ma ahan siyaasad keliya looma xil saarin, waa inuu dacwada iyo khayrka iyo akhlaaqda iyo ficnaanta iyo cibaadada ka shaqeeyo. Waddada Rabbigaa ugu yeer bilxikmati, adigoo xikmad ku dheehan. Waxaa la rabaa qofka markuu hadlaayo hogaamiyaha xikmad wuxuu ku hadlaayo uu ka fiirsado, dadka uusan isku fitnaynin, dadka uusan isku dirin, balaayo uusan ka shaqaynin. Walmawcidati alxasana, wacdi wanaagsan. Haddii ay noqoto niqaash iyo dood dadweynaha, madaxda in loo furo waay. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, in lala niqaasho, lala doodo, lala furo, waxa weeyaan la qanciyo, la isqanciyo. Maxaa yeelay Rabbi baa og qofka qaldan iyo qofka saxsan. Adiga ma tihid Rabbi, ma matalaysid rasuulka Alle, ma tihid rasuulka Alle oo sal Allahu alayh wasalam oo macsuum ahaa baa aayadahan la amraya: ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiili wa huwa aclam bilmuhtadiin. Ilaahay baa og qofka dhunsan iyo qofka hanuunsan. Laakiin niqaash fur, adiga dood fur, ha isdhihin adigaa saxsan, maxay ii sheegayaan, maxaad haysaa, waxba ma haysaan, ha isdhihin. Dadkan la niqaash. Dad baa waxay la imaanayaan ra'yi iyo talo yaab leh bay keenayaan. Insha Allahu tacaala khudbooyinkan waa noo socon doonaan. Mid saddexaad baa jiri doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم انا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم دنبigeen dambi waalidkeena dhaaf. Ilaahayo inta dhimato u naxariiso. Ilaahayo inta nool Ilaahay xafdiyo. Ilaahayo roob barwaaqo qaba oo khayraysan nasii. Sala Allahu calaa Muxamadin wa aalihi wasaxbi wasallam.